بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala 87 aayad ah Suurat Nisaa ilaa 94 baan gaadhsiinaynaa in sha Allah. Waxaa inoo dambeeyey muslimiinta akhlaaqdii wanaagsaneed in loo sheegay, ergadii wanaagsaneed qiimahay leedahay in loo sheegay, ergada xuni dhibkay leedahay loo sheegay. Haddii dadka muslimiinta isu yimaadaan inay isa salaamaan, wanaagga isugu yimaadaanna waa inaloo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba xisaabihiisa inuu waa inaloo sheegay. Marka caawan waxaanu gelaynaa gaalada qaybo ka mida sida loola dhaqmayo iyo dhiigga mu'minku qiimaha uu leeyahay. Allahu boqorku laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga un mooyaane. Layajmacannakum, boqorku waa sukin keeni, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada alla sukin keeni dhab ahaan. Laa rayba, wax shaki la yidhahdaa, fiihi, fii wuquucihi, maalinka kulankiisa wax shakiga ku jiraa ma jiro. Waman asdaqu, marka yaa ka run badan, min Allahi alle, xadiidan, warka yaa ka run badan? Allah subxaanahu wa tacaala axadka ka run badan ee sheegan kara warkiisa inuu run yahay waa kuma? Waa laa axada, shaksina ma jiro. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay maalinka qiyaamada waan isukin keenaynaa dhab ahaan, waa la hubaa inaan isukin keenayno. Okay, Allaha saad u baran lahayd baa markaa laguu sheegayo. Allah waa kuma? Laa ilaaha ilaa huwa, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa isagu mooyaane. Allaha xaq lagu caabuda aan ahayn, cid kaloo aan ahayn isan jirin isaga un mooyaane, awood isaga u leh inuu isukin keeno. Waa yahay, haddii la isukin keenayo balka waryadana laa rayba fiih, wax shaki lena ku jiraa ma jiraan. Haddii Alla yidhi anugu anaa xaq laygu caabudaa, qiyaamadana waan isukin keenayaa, isagaa makhraati ka noqday wuquuceedu inuu xaqiiqatan maxdi ay yahay. Ilah baa makhraati ka noqday subxaanahu wa tacaala. Sidaa markii lagugu sheegay baa tawkiid labaad lagu geliyo. Waxaa lagu yidhi odhahda sidaa boqorka kugu sheegaya kariimka ihi, dhab ahaan axad kula gorgortami karaa ma jiro runtu markay noqoto cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahu boqorka laa ila ismu jalaalahaas la tacdiim, laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga un mooyaane. Layajmacanakum, dadow alla waa sukin keeni, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, ilaadaase daraf hadday gasho fii bay noqotaa. Laa rayba, wax shaki la yidhaahdaye, fiihi dhexdiisa kumaba sugna wuquucuhu iyo jamcigaba. Waman asdaqu, waa kuma kaka runta badan, min Allahi alle, xadiidan, warka alle subxaanahu wa tacaala warkuu sheegay qowlan wa ficlan axadka kaga run badan waa kuma? Laa axada, wax ka run badan alle ma jira subxaanahu wa tacaala. Famaa lakum, marka maxaa idiin sugnaaday dadkii mu'miniinta hayo, fi lmunaafiqiina tujaadiluuna, aad ugu doodaysaan, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta, fii sha'nihim, fi'atayni xaalaatiin, laba kooxood. Wallaahu boqorka arkasum celiyey munaafiqiintii, bimaa kasabu, waxay shaqayteen darteed buu Alla u celiyey. Iimaankii baa lagala noqdo, munaafiqadii bay ku noqdeene. Aturiiduuna, idinkuma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man duul adalla Allaahu, boqorku uu lumiyey. Waman yudlil, qofka alla uu lumiyaay, Allahu boqorku uu lumiyaay, falan tajida, u heli maysida, lahu isaga, sabiilan calaa hidaayatihi, jidaad ku hanuuniso inaad u heshaa lagama yaaban. Waxaa loo jeedaa dagaalkii Uxud markii laga soo noqday yaa saxaabada barhkeed yaa munaafiqiin bay ku doodeen dagaalkii Uxud ka hadhay. Wayna soo martay qisadii Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saluul, waa kii saxaabo fara badan iyo dad fara badan intuu tushuush geliyey, Qur-aanku ina loogu soo la yidhi wallaahu waliyuhumaa. Haddayna Ilaahay subxaanahu watacaala gacalkood u noqon lahayn labadii qoys ee qoysna Bani Makhzuum, qoysna Bani Awsuu ka soo jeeday, labadiisu Xaarita iyo qoyska kale kasoo kala jeeday, haddaan Alla garabkooda geli lahayn way fashilmi lahaayeen. Waa kii Alla soo yidhiya, tii baa la daba socdaa. Markaa dad fara badan oo dagaalka ka hadhay baa jira. Saxaabadii markaa iyagu soo noqotay ee dagaalkii Uxud gashay baa waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, uqtulu lmunaafiqiina, munaafiqiinta Allah. Kuwo kale waxay yidhahdeen: ucfu canhum, iska caafi ya Rasuul Allah. Doodii baa deetan waxoogaa dhex martay saxaabada. Tii baa deetan waxaa lagu leeyahay: munaafiqiinta sha'nigoodii maxaad ugu doodaysaan? Qof munaafiqa maxaad ergo ugu noqonaysaan? Oo macnuhu waa sidee? Kuwa munaafiqiinta Ilaahay baa iimaankiisii kala noqdo, gaalnimada iyo kufrigii baa loo celiyey. Ilaa qofka bini aadamka markuu iimaanka qaatayo kor buu u socdaa, hidaayu ku socdaa. Isagoo iimaan laha hadduu munaafiqnimo la yimaado, erkaas baa ku dhacayo, nakas baa la yidhaha, dib buu u noqday ruuxu, rujuuc, dib buu u noqday, gaalnimadii iyo kufrigiibuu dib ugu noqday. Ruuxa sidaasoo kale u noqday ergaha u noqonina. Maxaa yeelay qof Ilaahay iimaankii ka qaaday oo hidaayadiisii u diiday, idinku haddaad si walba damcadaan inaad hidaaye iimaan aad u samaysaan ama aad ugu yeedhaan ama aad mu'miniin ka dhigtaan, ma awoodaan. Macnuu sidaas loo wadaa. Marka laba arrimood baa ku jira: hidaayatu sabiil Bayaanka ahayd iyada waa loogu yeedhay, xaqa kaalayaa baa la odhan. Laakiin arrinka Qur-aanku ka hadlaya waxa weeye, idinku dadka munaafiqiinta inaad kollaba iimaangelin kartaan ama sidan ay ku imanayaan hamoodine waxaad ogaataan kuwa munaafiqiintii way helayaan, way fog yihiin. Macnuhu sidaasaa loo wadaa. Famaa lakum ayu shayin lakum, maxaa idin sugnaaday, fi lmunaafiqiina tujaadiluuna aad ugu doodaysaan, fi lmunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahaa, fi'atayni xaalaatiin laba kooxood, kuwana ay fogeynayaan, kuwana ay soo dhoweynayaan. Wallaahu boqorka arkasahum celiye munaafiqiinta bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen darteed baa lagu celiyay. Bimaa kasabuu, fiirsada, Alla subxaanahu watacaala dadka bilaash iimaanka ugama qaato, kumana cadaabo, kumana dulmiyo. Bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen wey. Ruuxa bini aadamka hadduu khayr shaqaysto, khayr baa loo furi, hadduu shar shaqaystana sharkiis waa loo furaya sida uu galo. Waa ka odhan jiray sala Allahu alayh wasalam nebigu: imaa muctiqun aw muubiqun. Waad wada daadaysaan, kullun yaqdu, mid walba waa kalihi doonaa, ama wuxuu ku kalihi inuu naftiisa xoreeyo, shaydaan ku xoreeyo, iimaan iyo khayr la soo noqdo, ama inuu shar u xoreeyo, balaayada intuu kusoo dhaco deetana naar iyo shaydaan u waajibiyo uu la kalahaya. Marka bimaa kasabuu macno weyn baa ku jira. Halka adigoo iska joogan cuqubada inay ku timaado biduuni sabab, maya, waxbaad la iman, waxaad la timaada bay cuqubadu ka dhacaysaa. Sababka kasabka marka hagaajiyo, khayr shaqayso, saasaa loo jeedaa. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan idinku, an tahduu, inaad hanuunisaan oo tirahdaan way wanaagsan yihiin, saasaa loo wadaaya. Man duul adalla Allahu, boqorka uu lumiyey, waman yudlil, cidda uu lumiyey Allahu alla subxaanahu watacaala, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga, sabiilan calaa hidaayati, jid u heli maysaan. Alla ciduu gaalnimo ku tilmaama munaafiqiin ka dhigay, idinku wadda aad ku tirahdaan kuwana waa mu'miniin khayr bay wadaane, idinma sugna. Macnuu sidaa weeye. Waduu marka maxay jecel yihiin munaafiqiinta iyo gaaladu? Waduu waxay jecel yihiin low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, deetana aad noqotaan, sawa'an, kuwa siman. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, kuwa ha ka yeelanina, awliyaaa, gacal, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illahi, jidka ilahina kusoo hijroodaan, iimaan la yimaadaan. Fain tawallow, hadday jiisaadaan hijradii iimaankii laga waayo, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad kula kulantaan ood ku aragtaan ood ka heshaan ku dila. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga, waliyan, gacal iyo kaalmaha ka dhiganina, walaa nasiiran, gargaarana ka dhiganina. Waxaana loo wada waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday ee Madiine uu tegey, yaa dadku kala qaybqaybsameen. Qabaa'il fara badanoo reer baadiyaha Madiine agteeda iska joogayna way jireenba. Ruuxa bini aadamka waqtigaa Nebi Maxamed la joogana iimaan iyo hijra looga makhraati kici jiray. Ruuxa aan Nebi Maxamed la joogin calayhi salaatu wasalaam hijra farayda waxaa lagu odhan jiray: war rasuulka u tag, halkaasaa iimaanka iyo khayrkii lagu haya, halkaasaa diintu kugu hirgelaysa, halkaa u tag baa la odhan jiray. Dadku markaa way kala qaybsanaayeen. Munaafiqiinta iyo gaaladu waxay jeclaayeen inaan nebiga loo imanin calayhi salaatu wasalaam, oo gaalnimada ay ku jiraan intii lala qaato ay sidaa deetana aad ku midowdaan oo gaaladu deetana sidaa u kordha, saasay jeclaayeen. Eegaba soo sida ma ah gaalada Yurub iyo Maraykan loogu tegayaa, carruurtaada marka ugu horreysa waxay barin waa maxay? Ilaahay inay shaki kaga ridaan weeye. Imise God baad leedahay may ku odhanayaan? Imise God, imise ilaah baad leedahay? Bal adigu may ku tiraahdaa naagtani farahaagu waa imisa, xisaabtan waa noocee, waxa uga shekeyn mayso. Imise ilaah baad leedahay bay uga bilaabaysaa. Halka hadday ugu taag weydeen akhlaaqdii bay deetana ka luminaysaa. Mabda'a ugu weyne gaalada kugu soo weerari horta waa diinta uun, adduunyada ma aha. Markay diinta kaa lumisay adduunyada kugu maamushaa. Inta laakiin diinta Ilaahay ay ku nabad gasho oy adigu iimaankaaguna kuu toosay, akhlaaqdaaguna wanaagsan tahay, gaalada xuduud baa idin dhexaysa. Maxaa yeelay shaytaankii gacalkooda ahaabaa diiday sida uu garo. Intaa markii laga yimid, yaa Alla subxaana wa tacala wuxuu ihi kuwa gaalada ah ee munaafiqiinta ah ama kuwa Nebi Maxamed meeshuu joogay diiday ee iimaanka xumni uu ka reebay, kuwa waxba ha ka dhegaysanina. Falaa tattakhiduu minhum waliyan, gacala ka dhiganina. Muslimiin iyo mu'miniin ma aha. Goormay muslimiin iyo mu'miniin noqonayaan? Gaaladay dhex joogaan markay ka yimaadaan iimaanku ka soo kaxeeyeen, Nebi Maxamed intii la rumeeyo goobtuu joogo loogu yimaado, kolkaasaynu ogaanaynaa qofkana mu'min dhaba inuu yahay. Kuwo waxaa jira iyagu mustadcafiin xagga dambe lagu sheegi doono, halkaa markay joogeen la dhibaya baa jira. Wayna soo mareen soo ma? Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi walmustadcafiin. Kuwaas mayna ku jirin kuwan, laakiin kuwan hadda hijrada lagu qasbaya waxa weeye waa kuwii qaadiriinta ahaa, labaclabacina uu ku jiro kooxaha dambe soo socdaa lagu fasiri doonaayo. Kuwaasi waxaa la leeyahay hadday soo hijroodaan oy Nebi Maxamed u yimaadaan, fashhaduu lahum biliimaani, iimaan uga makhraati kaca. Haddayna sidaa iyanu gaalada dhex joogaan oo Nebi Maxamed oo lacaya dhex joogaan oy qurunkaa deetana qaataan, munaafiqiin iyo gaalo wada socda weeye, deetana ha u dhawaanina baa la leeyahay. Hadday jeesadaan oy warkiina yeeli waayaan oo gaaladaas ka dhex joogaan, maxaad samaynaysaan?
Markaad ku duushaan qabqabta oo laaya, meel kastaana ku laaya, xilli iyo xaram waa lagu leynaya. Waa zamankaa xilli iyo xaram, zamankaa la joogay nabiga la amri calayhi salaatu wasalaam, Maka maftuux mayna ahayn oo lama furaniba. Marka waa la laynayaa, maxaa yeelay gaaladii bay ka garab dhawaadeen oo gacalkii gaaladay galeen. Sida u garo waqtigaana hijradu wujuub bay ahayd liman qaadir, qofka karayaay hijradu wujuub bay ahayd. Bal saxaabada ridwaanullahi calayhim nebigu muuna jecleen calayhi salaatu wasalaam intay noqdaan Maka ku dhintaan, inay sida u noqdaan muuna jecleen, waayo beled kufri ba waqtiga ahayd, waa laga soo hijrooday, saasaa loo jeeda. Eegana hijradu waxa weeye waa iimaankoo lagu sugnaaday, maca sidoo laga dheeraado. Hijrada maanta laga doonay qofka mu'minka waa maxay? Hubuutuhu fi liimaani waataacati wa tarkuhu can ilmacaasi, macaasidoo laga dheeraado, iimaankoo lagu sugmo, waddada xaqoo la qaadaa, hijrat liimaan la yidhaahdaa. Laa hijrata bacda alfatxi waa kii nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wadduu gaaladu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa kafaruu say u gaaloobeen alla uga xadhig furteen, oo fatakuunuuna deetan aad noqotaan sawaa'an kuwa siman. Falaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum gaalada awliyaaa gacal, tabciidiya ku faa'iidayn mayso, qayb ka mida iyo kulligood ba waa isku mid. Xataa yuhaajiruu ilaa ay soo dhaqaaqaan oo soo hijroodaan fii sabiili illahi, jidka alla ku soo jiraan oona alla isu dhibaan oo Nabi Maxamed soo garab galaan calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallow hadday jeesadaan oo dhaqaaqaan, fakhuduuhum qabta, qabqabtoo waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum meel kastood ka heshaan ba ku laaya. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum iyaga waliyan gacal walaa nasiiran iyo kaalmayatoon ha ka dhiganina. Marka gacalka iyo weliga naasirka la soo jeeda waynu soo sharaxnay, hore baynu usoo sharaxneen. Waa kigii maxabada iyo wanaaggu ay ku jirtay. Gaalada inooma dhexaysa wax maxaba la yidhaahdo iyo wanaag inooga dhexeeyaa ma jiro, amaa tacaamulka adduunyada way bannaan tahay, sidaa u garo. Ila aladiina kuwii baa laga soo rogay. Marka istitnaahani qaybta dambe ku dhici maayo, xaggii hore mukuna qatligii iyo layntii iyo wajadtum halkaasu ku dhacay istitnaani. Istitnaani kuma dhacayo, falaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran kuma dhacayo. Halka waa fiirso. Ila aladiina kuwii unbaa la laynin la iska dayn, yasiluuna la xidhiidhsanaa oo la xidhiidhay ilaa qowmin dad baynakum idinka iyo wa baynahum kuwa dhexdooda miithaaqun ballan uu jiray, aw jaa'uukum ama idinkaba idin yimid, ballan maba jire, xaasirad xaala ay cidhiidhiyantay suduuruhum laabahoodu. Maxay ka cidhiidhiyatay? Min an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama tolkood la dagaalamayan, labada midunbaa u yaalla ileene. Walow shaa Allahu boqorku haddii uu dooni lahaa, ma doonine, lasallatahum waa fasixi lahaa, waa idinku sallidi lahaa calaykum korkiina kuwa, falaqaataluukum waa idinla dagaalami lahaayeen. Ee fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum deetana idinla dagaalamin, dhibkiina iyo adihiina ay ka dheeraadaoona idinla dagaalamin, wa alqow ay tuuraan ilaykum xaggiinana aad ka heshaan assalama nabadgelyo. Laa ilaaha ila Allah ma aha, laa ilaha illa Allah waxaa loo jeedaa assalama nabadgelyo, yayna islaamin bay, laakiin waa maxay? Gaaladii iyo xilfigii mayna soo raacin. Assalamada dambe iyadu waa laa ilaha illa Allah. Famaa jacala Allahu alla ma yeelin lakum idinka calayhim kuwa sabiilan jidaad kula dagaalantaan alla idinma furan subxaanahu wa tacala. Waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo dhex saaray qabaa'il baa laga soo dhex saaray, bulsho fara badanoo cirdigeeda iyo nasabkeeda isku sidiisay lagama soo saarin. Qoysas kala fadhiya oo cirdi leh oo nasab leh oo midba meel uu ku abtirsada nabiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Way kala qaybsameen. Maka markii xaqa laga soo bilaabay way kala qaybsameen. Marka qabaa'il waxaa jira nabiga la dagaalamay, kuwa aan la dagaalamin, kuwa diiday, kuwa ka aamusan, intaba way lahaayeen. Aayaddu markaa qaybo ka mida kuu sharaxaysa, waxaa la leeyahay waxaydaan laynaynin oo idaan taabanaynin oo idaan dhib u geysanaynin qolayahan soo socda ilaa laba qaybood, saddex qaybood baa loo qaybay marka qaarkood. Oo kuwaasi waa kuwe? Waa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray qabaa'il xilfi la ahaa oo isaga xataa hadduu dagaalamo iyagoo gaala mararka qaarkood wuxuu ka tari jiray ama nebiga inta u yimaadaan wararka u keeni jiray oo kale, sida reer Bani Khusaaca oo kale. Qoysaskaasi kuwii ay xidhiidhka la lahaayeen, kuwa idinka miithaaq baa idinka dhexeeya soo ma aha? Xilfi baa tihin, miithaaq baa tihin. Kuwaasi kuwii iyaga xigtada la ahaa ama iyaguna xilfiga ay la ahaayeen, kuwaa waa kuwa horta hallaynina baa layidhi. Oo maxaa loo leynaynin? Kii innaga xilfiga inala ahaa yaa isaga xilfi la ah, wax isaga xanuujinaya markaa ku samayn mayno, dadku isagu tirsanaya ku samayn mayno. Waa qow. Qodobka labaad, kuwa galan hallaynin oo kuwa waxaa jira iyagu aan xilfiba idinla ahayn, laakiin inay idinka idinla dagaalamaan aan doonaynin. Xilfi idinkama dhexeeyo, laakiin idinka sharkiina iyo dhibaatadiina kuma maqna, kuwaana ha taabanina. Maxaa yeelay kuwaa laba arrimood baa haysata: ama idinkuma idinla dagaalami, ama dadkoodii ay meesha uga yimaadaan bay la dagaalami. Say labadaasi uba dhicin, hee idinku markaa kuwa hallaynina, kuwa hallaynina.
Waxa kuwaa laydinku diidaya marka waa maxay? Cilatu waa maxay? Faa'iidada ku jirtahay dadkan lagaa kala reebay Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkoodii iyo mashaakilkoodii aan lagugu furini, waxaad ka faa'iidaysaa inaysan gaashaabuur kugu noqonin oo goordhow kuwan aysan soo raacin. Ilaahay baa kaa qabtay. Haddii Alla colaad ku wada gelin lahaa, sida kuwaniba kuula dagaalamayaan bay kuwanina kuula dagaalami lahaayeen. Idan colaadan hadda kugu furayn ha furfuranina, dadka kala sir macnaha loo jeedaa sidaa weeye. Haddaba kuwa sidaa loo soo sheegay ee la yidhi dagaalkooda joojiya, haddii ay nabadgelyo ridi waayaan, hadday idinka dheeraadaan oy nabadgelyo deetan aad ka qabsataan oyna idinla dagaalamin oo wax dhiba aad ka weydaan, kuwa wax dhiba ha ku samaynina. Haddii laakiin iyagoo waxaase ay jiraan ay dhibaato la yimaadaan, xagga dambe lagugu sheegaye ama cagsiga mafhuumkaa laga fahmaye, wixii naga dhexeeyey baa buray. Markaasaa deetana waxa fasax loo heli doonaa siday noo galeen si dhamad in loo galo. Ila aladiina kuwii un mooyaane yasiluuna la xidhiidhayay ilaa qowm, xaggeen kasoo istithnoonaynaa, waxaan la laynin oo la dhibaynin kuwii la xidhiidhayay ilaa qowmin dad baynakum idinka iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan uu ahaa, kuwaa la layn maayo. Aw jaa'uukum ama idin yimid xasirad xaalay cidhiidhi tahay suduuruhum laabahooda. Masaa'ilkan eega, masaa'il fara badan mucaasiriin baa laga dhex saara. Waxaa ka mid a kuwan miithaaqa idinka idinku yimaada, kuway xidhiidh ka leeyihin halayna soo lama odhanin. Waa nin fiise kuugu yimid oo caruurtiisii iyo xaaskiisii halaynin oo kale weeye. Adiga muxuu kuugu yimid? Miithaaq, ballan buu kugu yimid, ballan baa idinka dhexeeya idinka. Marka kaa isaga la taaban maayo, soo ma kaana la taaban maayo. Aw jaa'uukum ama way yimaadeen xasirad xaalay cidhiidhi tahay suduuruhum laabtoodu. Maxay cidhiidhi ka tahay? An yuqaatiluukum, min an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama tolkood la dagaalamaan bay cidhiidhi ka tahay. Kuwaa dhexda iska taagan iyagana waxba ha la dagaalamina. Walow shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, lasallatahum waa idinku fasixi lahaa, waa idinku diri lahaa calaykum korkiina kuwaa, falaqaataluukum waa idinla dagaalami lahaayeen. Fain lam yactaz, Ilaahay baa deetana subxaanahu wa tacaala idinka reebay oo dhibaatada idinku furinba. Fain lam yactaziluukum, fain ictazaluukum dheh, fain ictazaluukum hadday ka dheeraadaan dagaalkiinni iyo dhibkiina, hadday ka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum idinla dagaalamin, wa alqow deetana ay tuuraan ilaykum xaggiina assalama nabadgelyan aad ka heshaan. Xidhiidh siyaasiya inaga dhexeeya, nabadgelya inaga dhexaysa. Labada dowladeed isku xiga yaa midna dagaal lagula jiraa, midna dagaal lagulama jiro. Dowladdan dagaalka lagula jiro odhan mayno waa gaale ee aan layna odhan mayno. Maxaynu samaynaynaa? Shuruudan baynu u dhigi doonaa. Mayna lama dagaalamin, dhibkeennana kuma maqna, nabadgelyo heshiisna waa inaga dhexeeya, ha iska daaqaan. Famaa jacala Allahu marka Alla ma yeelin lakum waalqow deetana ay tuuraan ilaykum xaggiina assalaama nabadgelyo. Famaa jacala Allahu boqorkuma yeelin lakum idinka idinma yeelin calayhim dadka kuwa korkooda sabiilan wadda aad kula dagaalantaan ma haysaan. Macnuu sidaa weeye. Satajiduuna, muslimiintu kuma jiraan axkaamtan, muslimiintu axkaamtan kuma jiraan. Waxaa axkaamtan loo sheegaya waa kuwa gaalada ah. Muslimiintu xilfi lala dagaalami, xilfaa lala dagaalami ma jiro. Dagaalka muslimiinta ka dhex dhacay fitnatun baa la yidhaha, sidaa u galo. Satajiduuna waad helaysaan Maxamedow aakhariina kuwa kale yuriiduuna doonayaan ya'manukum inay idin nabadgeliyaan, waya'manuu qowmahum tolkooda nabadgeliyaan. Kulamaa rudduu markastoo loo celiyo ila alfitnati gaalnimadii loo celiyo, munaafiqnimadii, urkisuu fiiha way ku noqonayaan. Kuwaasi markastay loo gelayaan. Fain lam yactaziluukum haddaysan ka dheeraanin dhibkiinna, wayulquu ilaykum xaggiinana aydaan ka helin oo usoo tuurin assalama nabadgelyo, oo yakufuu aydiyahum gacmahoodiina ayna idinka qabanin, fakhuduuhum kuwaa qabqabtoo waqtuluuhum laayo oo xaytu meeshii ku laayo oo haqiiftumuuhum aad ka heshaanba. Kuwaana sida u gara. Wa ulaaika kuwaasi, wa ulaa'ikum kuwaasi de jacalnaa waanu yeelnay buri lakum idinka sabiilan wadda calayhim korkoona waxaanu idinka furnay sultaanan xujo mubiinan cadoo deetana ku laysaana. Kuwani waa kooxdii kale. Kuwa waxaa jira nebiga doonaya inaysan la dagaalamin calayhi salaatu wasalaam, tolkoodna dhibaato usoo jeedin iyo xilfigooda. Hadday kuwaas sidaa ku joogaan, macnihii horey geli, fain ictazaluukum bay gelayaan hadday shuruudaa loo xidho. Halkaasaa lagu diin, way yeeli waayeen. Kuwaasi hadday dagaal la yimaadaan, dhibkiina aysan ka dheeraanin, iyagana waa la leyn, waa la baabiin. Kuwan markaa sifa yar bay ku hore dheer yihiinoo mar kastoo gaalnimada iyo munaafiqnimada loola yimaado way dhex gelayaan, waa ducafo. Urkisuu fiiha. Mar kastoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalnimadii uu ka digaya loo keeno, ama munaafiqnimadii loo keeno, ama waswaasba la yargeliyo, waa dad ducafo oo waxba miisaan kuma kala saaraana, hore hore bay u gelayaan.
Kuwaasi markaa gaalnimada iska dhex dabaalan hore hore u gelaya, haddii dhibkooda laga nabad galo waxba loo bambixi maayo. Haddaan dhibkooda laga nabadgelin, soo maaha, sidii kuwii hore loo gelayay yaa loo gelaya. U fiirsa, saddexda aayadood maxay isku raacsan yihiin? Ciddii dhib muslimiinta u geysataa inay iska celinayaan, ciddaan dhib muslimiinta u geysaninna muslimiintu inay ka nabadgelayaan. War u fiirso, muslimiinta marka caalamulislaami maanta ma muslimiintaa dhibaysa caalamka oo dhan? Ma muslimiintaa dhib ku ah mise gaaladaa dhib ku ah? Gaaladaa dhib ku ah, gaaladaa dhib ku ah. Sidaa u garto, ma aha muslimiinta waxay dhib ku yihiin. Dhib kastoo gaalada agtooda ka dhacay waa nin waalan iyo khamri buu yar cabe iyo stress baa hayay iyo waxaan oo dhan baa lagu sheegi. Qofka muslimka mu'minka hadduu xanaaqu deetana wax yar sameeyaan, waxaa la odhan asaa raac weeye, argagixisa ah, balaayo kale ka buuxdaa la odhan. Oo gaalka maxayna balaayo uga buux weyday isaga? 80 ruux hadduu meel ku dilo, macno kalun baa la sheegi. Gaalka laakiin waxaa la odhan maya, wax kalun baa lagu sheegay. Sida u garo, marka adigan baa lagu miisayaaye, sharka adduunka joogaya waa gaalada, muslimiinta iyo mu'miniinta ma aha. Sida u garo, bal ee wujuudka muslimiintu dunida ay joogaan iyo joogitaankoodu adduunka dhan buuba amniga ama amaan u yahay. Sida u garo, satajiduuna, waad helaysaan, Muxamed, aakhariina, kuwo kale, yuriiduuna, doonayaan, ya'manuukum, inay idin nabadgeliyaan, waya'manuu qowmahum, tolkoodna dhibaato usoo jeedin. Kulamaa ruduu, markastoo lagu celiyo, ila alfitnati, fitnada lagu celiyo, warkasuu fiiha, way ku noqonayaan. Markaa waa dowlad yaroo maanta adduunka joogto oo deetana reer galbeedku intay qasbaan ay waddamada muslimiinta ku dirayaan oo kale, iyaduna hoosta waxay kasoo dirsanaysaa arjiye ah: warri annagu dhib ma rabno, war xuduud baynu leenahay, war hana waalina, war dhibkiina ma rabno. Laakiin reer galbeed baa u iman, xoog intay lacag kaga qaadaan oo deetana ku qasbaan inay muslimiinta caayaan, yaa waxay doonaan ka samaynayaan. Kuwaasoo kale maxaa la samayn? Hoostaa lagala hadlayo, waxba dhib ma lehe, istartiibiya la odhanaya. Markaa lagu dari mayo. Sida u garo, ilan cadowgana isku badaysa maa soo u garan maysa, saasaa la yeelaya. Kulamaa ruduu, markastoo lagu celiyo, ila alfitnati, gaalada, urkisuu fiiha, way ku noqonayaan, muslimiintii bay caayayaan. Fain lam yactaziluukum, kuwaa u fiirsa marka hadday ciidamadooda soo diraan, sidana loo geli doonaa. Fain lam yactaziluukum, haddaysan ka dheeraanin dhibkiina iyo dhibaatadiina, wayulquu ilaykum, xaggiinana aysan usoo tuurin, assalama, nabadgeliyo, ciidan bayba soo direenba, wayakufu aydiyahum, gacmahoodana deetana aysan joodin, xabadii bay kugu wadaanba, maxaa la samaynayaa? Fakhuduuhum, qabta, oo waqtuluuhum, laaya, xayu meeshii haqiftumuuhum aad ku aragtaanba ku laaya. Xayu meeshii haqiftumuuhum aad ku aragtaanba hee ku laaya weeye. Wa ulaa'ikum, kuwaasi, jacalnaa, waanu yeelnay, lakum, idinka, sultaanan, xujaan u yeelnay, mubiinan, oo cado, calayhim, korkooda aad ku qabsataan, aad ku laysaan. Adigoo muslim oo ciidan ah oo dowlad islaama ka tirsan, yaa dowlad islaama gaala ku duulaysaa. Waa la baabinaya dadka shacabka, cirdigooda iyo sharaftooda la banaysanaya. Adigoo muslimana waa lagu diri, waxa lagu leeyahay dowladdaasaa lagu duulayaa. Waxa laakiin maqsuudka wataa waa gaalo. Maxaad isu malayn adigu inaad muslimiin qaba noqon in kale? Munaafiqiinta amaad ka urkay suufiya, munaafiqiinta amaad ka mid noqon. Meel allaal meesha dadka muslimiinta lagu soo duulay ay kugu arkaan, warfaa kuu qaadayana. Sidaa u garo. Wamaa kaana limuminin, qof mu'mina uma ahaanin, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kaloo mu'mina inuu dilo umaba habboona, wax laga sugaya ma aha, ilaa khata'an, gaf bay wax u dhacaan. Waman qatala, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina, khata'an, gaf u dilay, facaleyhi, korkiisa waxaa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed. Waa kow. Raqabadaasoo mu'minatin, mu'mina ah, gabadh mu'minada oo muslimada ha noqoto. Wadiyatun, iyo diyo, mag, musallamatun, loo dhiibay, ilaa ahli, qoyskiisii loo dhiibay. Qofka la dila, u fiirsa, waa maxay? Waa qof mu'mina oo muslima. Maxaa ka waajibay? Labada arrimood baa ka waajibay. Yaa la siinayaa? Qofkii laga dilay baa la siinayaa. Ilaa an yasadaquu, dadkii wax laga dilay inay sadaqaystaan diyadii oo iska dhaafaan mooyaane. Ee fain kaana, hadduu yahay ka la dilay, min qowmin, dad buu ka yahay, qoys buu ka tirsan yahay, caduwin, cadow oo gaalo ah, lakum, idinka mu'miniinta idin ah, laakiin wahuwa isagu, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay, ka maxaa lagu samaynayaa? Calaykum, korkiina waxaa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, mu'mina ah. Diyo ma lehe. Yaa la siinba diyo? Magaalaa diyo la siin? Kaana diyo male. Kii hore muxuu lahaa? Diyatun wa taxriiru raqabatin. Wain kaana, hadduu yahay ka la dilay, min qowmin, isna qoys buu ka tirsan yahay, baynakum, dhexdiina, iyo wa baynahum, dadka, miithaaqun, ballan baa idin dhex yaalla, waa dimigii ah, fadiyatun baa isna laga bixin, diyo mag baa laga bixin, musallamatun la siin, ilaa ahli tolkiiba la siin, ilaa ahli dimuhu way qaataane. Iyo wa taxriiru raqabatin, qoodh xoraynteed, mu'minatin, mu'mina ah. Taana qofka mu'minka waa in laga helo markuu dhibkaas ka dhaco. Faman lam yajid, qofkaan qoorta xoraynteedii helin, Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood buu soomayaa, mutataabicayni, wada socota, towbatan, towba weeye, Alla ugu toobad keenaya, min Allahi, Alla ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, boqorku isaga wuxuu yahay, caliiman, kii cilmi badan, xaliiman, oo deetana maxay ah, xakiiman, oo maamul wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala. Dilku saddex qaybood buu dhacaa. Qayb waxaa la yidhahdaa camdi, qayb waxaa la yidhahdaa shibhu camdi, qaybna khata baa la yidhahdaa. Camdiga waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu qasadna la yimaado, wuxuu wax ku dilayn haana uu ku dilayo, qofkiina deetana meesha uu joogo. Waa camdigaas. Xabad baad haysataa, qofkiina waad arkaysaa, waadna u jeedaa, xabaddan waxbay dilaysaa, dheemish ma aha, camdi baa tahay. Waa lay amray iyo layma amrin iyo ciidan baan ahaa iyo hawas, waxaas ma shaqeeyo. Qofkaa waa disha, waa disha. Camdiga maxaa ka waajiba? Marka ugu horreysaba waxaa ka waajiba dil wey, waa qatli, waa cadli, waa in qofkaa la dilo la dilo siduu qofkaa u dilayna loo dilo. Qisaastan waxaa la yidhahda qofkaa wixii lagu dilay oo lagu dilo dhowr arrimood oo yaryar marka laga soo reebo. Sixirka oo kale haddii ruuxa lagu dilo, kar sixir lagu dili maayo. Haddii galmo dabada looga galmooday lagu dilo, lagu dili maayo. Haddii biyo laakiin lagu dilo, kan biyaa lagu dilo. Haddii dab lagu dilana, dab baa lagu dili doonaa. Diyada ka waajibtaa qofkaasi waxa weeye muqallada la yidhaahdaa. Muqallada waxaa loo jeedaa 30 iyo 30 iyo 40 baa loo kala qaybiyaa. 30 jadca ah, 30 xiqa ah, 40 khaliifa, 60kaasaa laga bixin. 40 dhalaya oo riman iyo 30 shan jire ah, 30 afar jire ah. Oo yaa laga qaaday? Qaatilkii baa laga qaadaya, kii wax dilay. Goormaa laga qaadaya? Xaalatun, waa deg deg, kolkaasa laga rabaa. Waana ninkii wax dilay. Inagu sida ma naqanaa, dad buu ka dhashay wey. Qodobkaas waa mid. Diyada labaad, camdiga qadqadsi laga laaday, shibhulcamdi baa la yidhahdaa. Shibhulcamdigu kii hore wuxuu kaga duwan yahay qasadkii baa ka maqan. Wixii wax dilaya qofka wuu ku dilay, laakiin maqsuud bayna ka ahayn inuu qofka nafta dhaafiya ma doonaynin, laakiin bur weyn buu madaxa kaga dhuftay. Bash burka saas kuma dhufayna inagu, afooyintaan kala gooye buu hadduu kala qaada ka war. Inuu dila ma doonayo, laakiin uu ninkan aad u dhibtoodo yuu rabaa. Haddiiba laga soo qaado shibulcamdi inuu yahay, wixii wax dilaya buu wataa, laakiin qasadkii baa ka maqan. Kaana maxaa ka waajibaya? Diyadaynu soo sheegnay lafteed baa ka waajibaysa, laakiin muddadaa loo yar badinoo 3 sane isna laga doonayaa. Xaqii ninka qaatilka isaga laga qaaday diyadana caaqiladaa loo gudbi doono, qoyska tolkiisa hadeetana laga qaadi doono. Way qaybta saddexaad waa khata'i, waa tan Qur-aanku hadda ka hadlayo. Khata waxaa la yidhahdaa qofkii qofku wuu dilay, qasadna kama ahayn, wax wax ku dilayna muuna ku samaynin, wax wax ku dilayna kuma samaynin, qasadna mayna ka ahayn. Waa ninay isku dhaceenoo uu feer ku dhuftay. Feerku dadka ma layaa, hadduuna kala tababarayn oo meelo kaleo dadku ka dhintaan ku dhufanin oo meelihii caadiga lagu dhufan jira ku dhufto, wayba ka booday, huwa haamsaniba, wayba sii haysa malaha, aduu dhimay ninkii. Kaana maxaa la yidhahdaa? Khata baa la yidhaahdaa. Khata see wax looga waajibin? Shan unbaa loo ha shan, afar baa loo qaybin. Adoo aqwaal baa ku jirta, afar baa loo qaybin. Afar meelood min shan laatana yaa loo qaybin. Bintu makhaad iyo bintu labuun, xiqo iyo jadaco, saasaa loo qaybin. Mid laba jira, mid saddex hadda soo gashay, mid afar jira iyo maxay, qayb shan jira oo min 25na baa loo qaybin. 3 sanana waa laga sugi. Caaqiladii iyo tolkiisiina hee way bixinayaan. Saasaa loo jeedaa. Intaasi waa diyadii. Si guud qofku markuu wax dilo saddex arrimood baa waajiba. Mid waan kuu sheega, waa diyo. Ta labaadna waa maxay? Waa kafaaro. Oo kafaaro maxaa tahay? Labadan arrimood oo soo socday mid ka mid weeye. Taxriiru raqabati mu'mina, qof mu'mina qofku inuu xoreeyo. Haddee dilka kaa dhacay waaba khata. Gaadhi baad waday oo dad baad la jirsiisay, bajaaj baad waday, ku yar baa naftu kaaga booday. War qof mu'mina xore hageed ka soo hel? Aday kuu taallaa, maxaad isugu dhammaatay? Waad weyday, waa lagu xilfuraya. 2 bilood oo soora mutataabica lagaa rabaa. Oo mutataabic maxaa loo jeedaa? Habeenkii baad afuraysaa, maalinkiina waad soomantahay. 2 bilood oo ka dhaa lagaa rabaa. Towbada aad ku toobadkeenaysaa labadaa bilood ee ka dhaa ama taxriiru raqabatin mu'minatin weeye. Intaana waad garatay sooma? Saddexda arrimoodna oo kafaaradu laba tahay iyo diyada ku tacalluqda. Xaqa kale, qofku markuu qof dilo saddex xaq baa isna ku tacalluqa. Xaqullaahi, Ilahay xaq buu ku yeeshaa, waa tan labada bilood iyo maxay iyo taxriiru raqabatin mu'minatin wey. Xaqa labaade waa diyada la bixinayo. Xaqaan ayaa iska leh? Maydka dhintay qaraabadiisii baa iska leh, dadkii meesha soo xigay yaa qaadanaya. Xaqa ugu dambeeya waa maxay? Xaqulmaqtuuli, kan la dilay xaqiisii weeye.
Waa kaynu ka lunsan ka hor fadhiya odaygaad xabadda sida kasakasaada ugu dhufatayna waa ka hor fadhiya. Cind Allah waxaad kaga baxda deetana yeel xaqulmaqtuuli, kii la dilay xaqiisa soo maaha Ilahay hortiisa, welibana isagoo kurka wada ku qabsan doonaa. Bal fiir wuxuu iga goyay kor Ilahay kurkiisa subxaana wa tacaala. Xaqaasaa isna ku tacalluqa waroy arrintaa markaan ka digtoonana saasaa loo jeedaa. Aayadda macnaheeda haddaan kusoo celina waxa weeye qofka mu'minka iyo qofka mu'minka inuu dilo xaqba uma leh. Aan laqmayna marka. Wamaa kaana limuminin, qofka mu'minka uma ahaanin, an yaqtula inuu dilo, mu'minan qof mu'mina inuu dilo wax laga sugayaba maaha qof mu'min qof mu'mina inuu dilo, ilaa khata'an gaf mooyaane. Xabad baan kugu dhufan buu iska odhan, dhib yara bahasho cajab, qofkan muna mu'min ahayn aad dilaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kii nabigu ohi jiray sala allahu calayhi wasalam, qof mu'min oo la dilay dunida wuxuu kaga daran yahay iyadoo la duubaba, kacbadoo la duubaba soo saamaynahay. Adiguna maxaad leedahay? Koob biyaan ku siisan baad leedahay. Waka waxay arrintaasi dawoobi lahayd oo ninkana koob biyaa uusan ku siistayn, adiguna aad nabad laamida ku mari lahayd. Ciddii disha, ciddii wax disha markay qisaastii sharciga la mariyo waa kala walakum fi lqisaasi xayaatun, waa saas. Laakiin qaatilkii wax dilaba haddii la yidhaha waa la iska cafiyey iyo warqadihii lagu dacweyn lahaa baa la haynin iyo mudutuul bay iska ahayd iyo waar isba mudutuul ku dilay, soo dadka mudutuul muna ku leynayn, soo shaksi un maaha. Hadduu 100 ruux dilood leeda maanta mudutuul bay waxay ahaydoo meel aan u saarna male, isagaa fardiya mudutuul ha lagu bixiyo. Haddii laakiin dhiiggii abriyada muslimiinta hawas iska noqdo daadanaya oo wax lala xisaabtamaba la waayo oo qof lagu cibro qaataba la waayo oo la yidhaha ninkaasi ninkaasuu dilo waa la dilay, kaasi kaasuu dilo waa la dilay, haddii la waayo waxa gaaladu ay idiin sheegaysay xabsi daa'in la yidhaahda waa la barbaarinaya, ay la barbaariyo meel lagu xidhan muxuu samayn maalinka la sii daanbuciyo soo ma aha. Qaatilkan marka jeelka laga sii daayan buu dadka layn doonaa, saa ku talagal. Haddaynan ciddii idaga dadka layse aan loo qisaasanon xaqa idin la marinin, bulshadu nabadgelyo iyo amni iyo amaan heli maysa, sida u gartaa. Waman qatala qofka dila markaa mu'mina qof mu'mina khata'an gaf u dilaayo, maxaa lagu yeelan? Fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa lagu yeelan, qoortaasoo mu'minatin mu'min ah, iyo wadiyatun diyo musallamatun la siin ilaa ahlihi qoyskoodii la siin. Waa qofkii mu'minkaa ee la dilay. See loo dilay? Gaf baa loo dilay. Si camdiyaa loo dilay? Waan kuu soo sheegay. Shibulcamdi baa loo dilay? Waan kuu soo sheegay. Xagga iska mari. Ilaa an yasadaquu, inay deetana sadaqaystaan mooyaane. Fain kaana min qowmin, haddii uu ka ahada kan la dilay dad caduwin cadow ah lakum idinka idiin ah, wa huwa isagoo mu'minun mu'min ah, fataxriiru raqabatin, qoor baa la xorayn doonaa kii wax dilay, mu'minatin mu'mina. Ninkan waa qof mu'mina, laakiin iyuu ku dhex jiraa, gaalu ku dhex jiraa, gaaladii dagaal baa lagu soo qaaday, waa mu'min isqarinaya, lama oga, ka dilayaana ma oga, wuu dilay. Waxaa caddaatay qofkana mu'min inuu yahay. Ya keen warsee la yidhi, miyaa loo qashtay? Maya, looma qashtin. Maxaa la samaynayaa? Qofkii wax dilay khalad buu galay, isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa ku soo noqdo, qoortii xoreeyo. Kan la dilay cid dhaxlaysaa ma jiro, waayo ciddii dhexli lahaydba waa gaalo, innaga cadaawi naga dhexayso soo maaha. Marka hanti laga bixiya meesha ma taalle, maxaa la samaynun? Taxriiru raqabatin mu'min. Haddii wax laga bixiyo baytulmaalka lagayn baa la odhan jiray, sida uu galo. Wain kaana hadduu yahay kan la dilayahay min qowmin dad buu ka ahaaday, baynakum idinka iyo wa baynahum dhexdooda waxaa miithaaqun, waa dhimmi, waa gaal heshiis inoo ahaaday, inagoo heshiisa buu qof deetana dila, ama khata ha u dilo ama camdi ha u dilo ama shibul camdiba ha u dilaya. Kaana maxaa laga bixin? Fadiyatun baa laga bixin isagana, ila isaga qoor xoraynteed meesha ma taallo, soo ma garat? Bay way taallaa. Fadiyatun diya laga bixin musallamatun lasin ilaa ahlihi, ila waa dhimmi oo magta iyaga qaadanayeen, laakiin magtiisu waa yarta, waa barh baa la yidhi ama waa thuluth baa la sheegaa, aduu barhkaa ku diya ilaa ahli qoyskiisa la siin. Iyo wa taxriiru raqabati lmu'mina, qof mu'mina xoraynteed baa isna laga bixin, oo qofkii wax dilay baa isna taa la imanaya. Faman lam yajid, qofkaan helin inuu xoreeyo qoortii inuu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkood baa lagu leeyahay, mutataabicayn oo wada socota, towbatan waaba Ilahay toobadiisa, min Allah alla ka ahaatay, saasaad ku toobadkeeni baa loo wadaay. Wa kaana Allahu boqorku wuxuu ahaaday caliiman kii cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan subxaana wa tacaala. Waman yaqtul, marka qofka dila, waata aayadda khatarteed, mu'mina qof mu'mina dila mutacamidan isagoo u qastaya, fajazaahu abaalkiisu jahannamu weeye, waa kow, khaalidan fiiha waa ku waaraya, waa laba, waqadiba Allahu calayhi allana waa u cadhon, waa saddex, walacanahu lacnadiisana alla waa ku raxmadda waa ka fogen, waa afar, wacadda lahu alla wuxuu u diyaariyey isaga cadaaban buu u diyaariyey cadiiman oo weyn, waa shan. Soomaali wax dalag baa badbaadi, soo wax yar ma badbaadayo. Shanta arrimood baa dadka la sugaya, ama ha ku bishaaraystaan ama ha diidaan ama ha yidhahdaan si kale loo fasiro. Tukadare baan kuu sheegi taa.
Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu canhu, soo ma taqaanaan? Yuu ahaa nabigeena adeerkii bu alayh isalaatu wasalaam. Cabaas oo nabiga adeerkii baa daray Cabdullahi. Xabru lummati baa la yidhahdaa, ummadda muxamadiyada ah baddii cilmigu ka soo burqanaya macnihiisu sidaa wey. Waa kow. Isagaa u duceeya, wuxu uhi: "Allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil." Isagoo yar baa nebigu tarbiyey calayh isalaatu wasalaam. Mararka qaarkood heer wuxuu gaadhay gurigiisa uu la socdo, qiyaamuleylkiisa qaabku nabigu u tukanaya uu ogaado. Qur-aankana isagaa ugu yaqaana markay noqoto tafsiirka bacda raggii waaweynaa ee saxaabada marka laga yimaado, ila iyagu cilmi ka qaateen. Wuxuu ku tegay oo qur-aanka ka fahmay oo nas ah, isagu sida aayadda uu ka qaatay, qofkii qof mu'mina dilaya tooba inuusan lahayn. Bal ka waran, qofkii qof mu'mina camdi u dilaaye laa towbata lahu buu yidhi. Oo maxaad ku tiri baa la yidhi. Khaalidan fiiha abadan, jahannamu, cadho, gaal baa waxaa iska buu yidhi, muslim ma leh. Maxay noqonaysaa? Tooba male. Horta wuu ku gaaloobayaa, soo maa? Bas dilkii mar haddaad ku gaalowdo adayba kuu taalaaba. Waa Cabdullahi bnu Cabaas, ajalu caalimin fi hada diini weeye. Waa culimmada muslimiinta ee ugu waaweyn kitaabkan qur-aanka marka la dhex fadhiyo. Imisaad dishay markaa? 10 baad dishay, 20 baad dishay, 30 baad dishay, 40 baad dishay. Haddaad doonto godadkaad u qoda jirto waad xabaali jirtay. Haddaad doonto qabaa'ilka muslimiinta ee Soomaalida deetana saa u mari jirtay, aday kuu taallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa koox yar oo saxaaba buu meel u diray. Nin saxaabiya uu jeclaa yaa nin kale oo meesha dagaalka ku soo jiray uu deetana seefta ku eryanayey, yaa markuu seefta kusoo dhammaatay baa wuxu uhi: "Laa ilaha ila Allah." Inuu ka daayo damcay, laakiin waxaa qalbigiisa ku dhacday inuu ku gabanayo. Geed buu kaga wareegeystay oo ku dhuftay. Arrintii baa nabiga gaadhay alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yuri sala Allahu alayh wasalam: "Aqatalta bacda an qaala laa ilaha illa Allah? Ma waxaad dishay intuu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasul?" Nacam buu yidhi, yaa rasuul Allah, haa waan dilay, laakiin wuu ku gabanaya buu yidhi dhaarta naarta hadalku wuu ku gabanayay. Mu'min maahay ninku, iimaan kumaba jiri. Saacaddan buu la soo booday buu yidhi, hadalku uu iska xifdiyey. Saas wari aad maxaa kaa galay buu ku dhihi. Allah shaqaqta qalbahu nabi sala Allahu alay slam, ma qalbigiisaa jeexdo? Waad ogaatay inuu ku gabanayay in kale. Hadda u fiirso, waa nin lala dagaalamayay, ma aha nin gurigiisa fadhioo lagu tago lagu dilay ma aha. Kolkaasaa wuxuu markay ku kululaatay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Aqatalta bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Ma intuu sidaa yidhi dabadeed baa dishay buu yiri sala Allahu alay slam. Ha qodhahdii buu ku celcelin nabigu aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Way kululaysay nabiga hawshaasi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi ninka dhalinyarada saxaabiga: tamanaytu, waxaan tamaniyey oon qalbiga ku qabtay maanta ka hor inaan muslimba noqoninba. Maanta in xaaladdu ii bilaabato, maxaaba ii soo mariyeyba shallaytuu kale saxaabigaas. 200 oo Soomaaliya meel lagu dilay, haddaad Jijiga kaga faraxsan tahay, ka warran muslimiina. Ah qoyskan Umar hadduu reebel saa u galay, ka war. Haddaad sidaa ku faraxsan tahay, ka war. Adiguba inaad u malmulcuunsan tahay adiyo reebel inaad mar isgashaan oo nag iska saysaan, ka war. Imise laa ilaha illa Allah baad dilaysaa? Ya waxaad isku haysaana waa dhul yaroo boodh ka kacaya. Boodh waa boodh, dahabna kuma jiro, doorna kuma jiro, nebina kuma joogo, kacbana kama dhisna. Boodh iyo siigaasaa u taagan. Markaad dhex tagto, haddaad musaafirta, Ilahu nabada ku dhaafi baad odhan. Hal habeena kuma taminaysid carruurtaada reerkaaga inaad geyso. Haddana waxaad rabtaa meesha in reerkiina ku xigaa nag in laga siiyo, deetana ay qaxaan baad doonaysaa. Adiga ayaa kuu damaano qaada adiga iyo reerkiinu halkan aad deganaan doontaan. Miyaadan taariikhda akhrinin oo shala dad ka horreeyo dadkan deganaa meeshan inay jireen miyaadan garanayn? Intaad noolay intaasoo cimri oo dhammaaday oo dad oo dabar go'ay miyaadan garanayn? Waxaan maamul Ilaahay inuu yahay, cidduu doonana uu beero, cidduu doonana uu baabiyo, miyaadan garanayn? Adiga iyo qoysaskaad ku abtirsataa qoysna inuu laandheera yahay, qoysna laangaab yahay, miyaadan garanayn? Xaggay imaanka iimaankeena looga qaaday? Haddii dhiigga islaamka aynu iska xadidi weyno, waynu ku gubanaynaa. Suucadda Suudaan ka dhacay ma aragtaan? Saan baa loo gubay. Dhiigga islaamku markaa waa qaali. Gaaladuna waxay ogtahay dhiigga islaamka inaad ku gubanaysaanoo tawfiiqdu idinkaga lumiyo, waa idiin fasaxay. Ninkii nin dila ha dilina, jeelkun geliya, lahu jeelkun geliya. War aniga Ilahay ma jeel geli buuri. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Iyagu qaanuunkooda maxaa ka dhigay qaanuun adigu aad ku qanacdo, ka Ilaahayna aad ku diido un? War ninka dila ha la dilo, bes bes, ahlan wasahlan, waan nabadgelaynaa marka. Laakiin markay taasi suuroobi weydo ood 200 oo ruux dilkood ku faraxdo, haddana aad usii malmulcuunsan tahay, ha macsidii marka ay saa u taraakumto, raxmaddu xaggee joogtaa markaa mu'mino? Xaggee raxmaddu joogtaa? Soo hayaate wax fog ma aha, saa u garo. Waman yaqtul, waxaan kaloon kugu darayaa Khaalid bin Waliid nabigu shaqo u diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caado ahayd markuu dad nebigu diray wuxuu ku odhan jiray: "Bal salaada subax dhegaysta aadaanku inuu ka baxay meen kale." Lama aadaamin.
Waa lagu duulay. Markii lagu duulay bay dhahdeen saba'na saba'na, waxayna u jeedeen war muslimiin baanu, nebiga waan rumaynay bay u jeedeen. Waa laayay Khaalid, gab ka dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, wuu ka barino, allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Hadda waa janankiisi, waa ciidankiisii, waa korneelku meesha uu diray. Hadalka loo qabanayaana hadal uusan fahmin buuba ahaa. Maca dalika nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi isagaa ku koobantay, uhi anigu shaqo kuma lihi buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddaad madaxa taho ciidamadaada intaad dirsato dadka ay laayaan ood laabta soo gorcadu leedahay khalad baa dowladda laga galay, ka war waayo khaladka Ilahay away. Marka aduu kaad Ilahay ka galaysaa away sheekhow, xaguu joogaa? Adiga Ilahay ma xisaabtami kartaan? Berri ma ku dhiiran kartaa? Laa xawla walaa quwwata. Dhiigga islaamku khatar weeye, ha laga digtoonaado. Waman yaqtul qofka dila mu'mina qof mu'mina mutacamidan qasadna u dila, fajazaauhu abaalkiisu waxa weeye jahannamu weeye, jahannam baa lagu abaalmarin, khaalidan fiiha weligiiba waa ku waraya. Waqadiba allahu calayhi boqorka waa u cadhooday, walacanahu raxmadiisii buu ka fogeeyey, waacadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Dembigan hadduuna weyneyn maxaa waxaanu cadaaba loogu diyaariya ruuxa khaalidan fiiha keliya ku fillayda? Waa dembi weyn, saa u garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinta sharafta lahayo, idaa darabtum markaad dhaqaaqdaan fii sabiilillah jidka ilah u dhaqaaqdaan, baltan kale u fiirso, fatabayanuu sugta dadka kala barta, sugta dadkaad u dhex socotaan inay gaalay muslimiin kala garta. Walaa taquuluu bal u fiirsada, ha odhanina liman dad ha odhanina alqaa tuura ilaykum xaggeena assalama nabadgelyo oo laa ilaaha ila allah yidhi, tawxiid idiin sheegtay, lasta mu'minan mu'min matid ha odhanina. Tabtaquuna idinkoo welibana doonaya carada alxayaati dunya, noloshan dhow raaxadeeda idinkoo doonaya, waxoogaaga riyaalaadka haystaan baad ka dhufanaysaan, dhulkoodaad ka qaadanaysaan, mu'miniin matid ha odhanina. Facinda allahi agtiisa waxaa maqaanimu kanziyo hanti baa taalla kaiiratun oo fara badan. Kadalika sida kuwaasi maanta yihiin eed ugu diidan tihiin islaamnimada ugu diidan tihiin, yaad kuntum ahaydeen min qabl, ama waxaad ku tuhmaysaan idinku iyaga aad ku tuhmaysaan gaalnimo ah, yaad kuntum ahaydeen min qabl hadda ka hor, idinku soo gaalo midan soo hayn, su'aal laydinma islaamin. Famana allahu calaykum marka ilahay baa idinka ladaystay. Fatabayanuu sugta dadka oo haska leynina macnu saas loo wadaa. Cidda sidaa loo canaananaya waa ayo? Waa saxaabatu rasuulillah. Gafka dhacay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waaba kooban yahay, mid iyo laba weeye. Ila ilahay baa ila khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka sugta baa laleeyahay, bal ka war adigu og laa ilaha ila allah inay leeyihiin oo masaajidda ka adaamaya baad qac ka siinaysa, bal ka war dhigaas waxaan intee la guulayso dhibaatadaas waxaan intee la guulay. Waxaa la mida ka isagu islaamka sheeganaya eele anigu mujaahid baan ahay oo gaalaan la dagaalamaya, safka hore intuu deetana soo galo oo meena isku baxiyo laba wadaadoo fikirkiisa ka soo horjeeda, deetana labada inaan isku qarxinaya bug ee deetana intaasoo muslim ku dhammaanaya. Hada ficlu lkhawaariji laysa min aljihaad, kaasi jihaadka shaqa kuma leh, waana ficilkii khawaarijtu ay samayn jireen in abriyada muslimiinta dhiigooda la sahashadaayay, min calaamaati alkhawaarij bay ka mid tahay sida uu galo. Dadka kolka hore waa la kufrin, waa la gaalatiin baa la odhan, kadibna waxaa laga taratubi waa maxay? Xillu damihim, dilkoodii dhiigoodii inuu xalaal yahay, waa ficlu lkhawaarij, mana banaana. Kuna bishaarayso waciidka nebigu sala allahu calayh wasalam qur-aanka loogu sheegayo, adigana lagu wado naartaa unbaa kuu dambayn haddaad dadka muslimiinta layso sida uu galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintii sharafta lahayo, idaa darabtum markaad dhaqaaqdaan fii sabiili illahi jidka ilahay ku dhaqaaqdaan oo mujaahidiinba tihiin ama dhulka waa iska socotaan, fatabayanuu sugta dadka sugta oo kala barta. Walaa taquulu ha odhanina liman dad ha odhani alqaa tuuraya ilaykum xaggiina assalaama nabadgelyo laa ilaha ila allah odhanaya, ha odhanina lasta mu'minan mu'min mati ha odhanina. Idinku iimaankiina laydinma hadday laa ilaha illa allah yidhahdaan faraha ka qaada. Tabtaguuna idinkoo doonaya carada alxayaati dunya, noloshaan dhow raaxadeeda idinkoo doonaya dheefta adduunyada lama yidhaahdo. Waxaa la mida kuwa masaakiinta laa ilaha ila allah inta iska yidhi hadday doonaan aan ahayn inaad xujo cad hayso ood calaamadda kiristanka halkan ka muuqato aad aragto ama isagoo kiniisadda ku jira aad aragto mooyaane, hadduu ku yidhaahdo anigu laa ilaha ila allah baa leeyahay waxa ii dhib hooy laa ilaha illa allah isugu dhawaanin si waxaad siin karto, haddii kale iskaga aamus, haddii kale odhan muslim ma tihida waad ku gabanaysaa odhan. Yaa kuu sheegay inuu ku gabanayo? Looma dhawaada masalatu liimaan. Laakiin maxaad samayn kartaa markaad ogaatay inuu gaal yahay dhaba ood kiniisadii calaamadii gaalnimada ku alagto, isagoo islaamku wax ka yaqaano waxaan inay xaaraan yihiin loo sheegay, kolkaa ku caddo islaamnimadaadu sax maya ka noqo ku dheh sida uu garo. Tabtaquuna idinkoo doonaya carad alxayaati dunya noloshaa dhow ha ku odhana mu'min. Facinda allaahi adduunkaad doonaysaan miyaa agtiisa boqorka waxa ahaadee maqaanimu kaydad haniimooyin kaiiratun oo fara badan. Gaal adduun adduunya laguma hele, ama qof muslimahoo lagu khaldamay adduunya laguma hele, waxa wax lagu helaaye cinda allahi bayan agtiisa ilah weydiista weeye. Kadalika sidaa kuwan aad ku sheegaysaan aad leedihiin mu'miniinba ma tihidiina waad ku dhumanaysaan, yaad kuntum ahaydeen min qablu hadda ka horba, soo idinkuma idaan gaalo soo ahayn. Oo maxaa la sameeyey? Famana allahu ilaahay baa galladaystay calaykum korkiina iimaankayda ku gallaystay oo idin siiyey.
Goor islaamnimada kusoo birtay maad garanaysaa adigu? Habeenkii laa ilaha ila Allah kuugu horreysay hooyadaa kuu sheegta ama baha kuu sheegay, ma xusataa? Ya waad wadaa sooma? Alaabta waa iska hegisaysaa un. Soo nicmo Ilaahay maaha? Yaa kariim, ninka 70 jirka ama 30 jirka ama 40 jirka maanta laa ilaha illa Allah ugu horreysa ka war, kaasaa iimaanka qiimihiisa iyo khatartiisa garanaya sida u garo. Adigu laakiin adoo laa ilaha illa Allah iskale baad bilowday, salaadiina waa lagu sheegay, waad wada taaban, maba garanaysidba waxay tahayba, inay nicmo tahay iyo inay khatar tahayba kumaba kala xisaabsan. Laa ilaaha ila Allah waa nicmo weyn, jannaa lagu helaa, naarna waa lagaga badbaadaa. Fatabayanuu, sugta markaad dadkaad dhex socotaan. In Allaha boqorku kaana waa haday bima tacmaluuna, dada waxaad samaynaysaan, khabiiran, xogaal buu haday. Wallahu subxaana wa tacala aclam.